Waryaa bilaa werwer, xaggeed intan oo dhan ku maqnayd? 5 cishoo dhan baad iska maqnayde. Hooyadaana werwer bay u dhiman gaadhay, adna ina yar darteed baad gurigiina uga tagtay.
Wax kasta waxa igaga daran tuutahan intaasoo jeer weydiiyey, aan iiba sheegin. Soo maad ogeyn inta jeer aan weydiiyey?
Ogaaya oo matuutaa ogaa?
Haa, macala Tuuta wuu ogyahay halkii Maanita joogto, isagana Maanita kaxeeyey.
Naanajmay muu joogaa qolkiisa?
Haa hooy, anaa kugu yeedhaya, sug. Waar Tuuta, hooya kuu yeedhaysaa.
Haye. Hee eedo.
Waar haye eedda eedaysane, sheeko dheer baa maanta inaga dhexaysee. Waxaad iiga sheekaysaa ninkan intaasoo jeerku weydiiyey, maxay tahay sababtaad u qarinaysaa?
Eedo, anu markuu cadhaysnaa baan ogaa, laakiin meeshuu tegay maan ogeyn.
Haye, maanitana ka waran?
Oo eedda, Maanita maxaan kaga waramaa?
Meeshay jirtiyo meeshay joogtaba waad og tahay. Iminkana waxaan kuu sheegayaa inanow aniga gurigan iima sii joogaysa.
Maxaan guriga uga baxayaan sameeyey?
Waxaad isaga kay dhigaysaaba nin aan waxbaba ogeyn. Edda Fariidka wax ma kuu sheegaa? Dhaqaaji.
Waaryaa, de hooyo maqamsanaa gacanteeda kugu saara.
Waxba aniga gacantiina igu saarine, anaa marka hore lugahaygana ku soo galay, lugahaygana imika anaa ku baxaya. Eedda, adigana wax aloolxumaa kuuma hayo, waad mahadsanta intii aan kula joogayna.
Hooyo, ma laga yaaba inaad ku degdegtay saaristiisa?
Tuute.
Maanito, arrin muhiima ayaan doonayaa inaan kuu sheego. Meel ayaan ku yaro jiraa, marka hawshaas iga dhammaato ayaan kula soo hadlayaa.
Haye waayo, anna waxaan usii baxay imka meheradii, markaad soo dhammaysatay soo wac.
Haye, moobilka iga qabo.
Haye. Maxaa dhacay talo? Maxay tahay san degdeg ii doonayaa?
Salmaan bay soo garaacaya.
Asma, ii waraseeta, ma fiican tahay?
Howlan fiicanahay.
Inuu arrin muhiima kuu sheega, Asma. Arrintuna waxa weeye in labadaa qof in maalintii Tuuta kala fogeyno. Wax walba samee, dhib walba u mar. Waxaan doonayaa inaad kala fogeyso.
Intaan soo maaha, intaan yaa dhammaynaya. Haye, haye walaa.
Midda kale, waxaan doonayaa inaad Maanitay tustid halkay ka shaqaynayso. Waxaan doonayaa si gaara ula hadlo.
Haye walahay.
Ma gurigaa joogtaa?
Haa.
Haddaba waa saxe, halkaas iska raacnaa, meheradda isku raacaynaa.
Haye, isku imanaa insha Allah.
Salmaan, maxaad xaggan ka soo doontay? Yay kaa keenay?
Xagga daba socotaa maxay tahay? Maanta ilaa maalinta guriga ka soo baxday raadintaa dadaal baan ugu jiray. Ugu dambayntii waan ku helay. Maanito, ma sidan bay ku qanacsatay? Meesha foosha xun ragga ka buuxa maad ku qanacsantay? Meesha waa midda kale ka shaqaysaa.
Walaal, meesha saweega foosh xun laad arkaysaa waxay ka qurux badan tahay gurigiina qasrigaa, waayo gurigiina qasrigaa binaadamtinimo may dhexoolin halkan, laakiinse binaadamtinimaan ku dareemay.
Walaal Maanito, wax walba xaafadii kugu sameey raalli kamaan hayn. Wax walba anaa kaa raali gelinaya, madaxay ku qaadayna mari.
Walaal, waad mahadsantahay, adigu qof wanaagsan baa tahay, sidoo kale adeerkayna waa qof wanaagsan.
Iyo walaada saa ku qanacsaa ku madax adeegtay, iska shaqayso, laakiin anuu kaama tegayo, waan kugu soo noqnoqonayaa.
Laakiinse ninkan halku iga soo helay, dadaal badan waxaan ku bixiyey inaanay reerkaas ogaalkan joogo. Talow reerkan maxay daba dhigay? Aniga camalkaygaba waa reerkan.
Maanito.
Asma, Salmaan maad oo sheegay halkan joogo?
Salmaana, Salmaan waayo? Anu ma garanay wax Salmaan la idhaahdo. Midda kale, anigu xaafadiina kamaba aqaan wax Salmaan la dhaho. Tuuto keliyaan aqaanaa. Kulli meesha joogtana sugunbaaga isagaana i kaa keenay.
Tuuta miyaana kala hadlin? Miyaana ku odhan reerkaas aniga hana iga daba keena, aan u sheegay meelan joogo?
Oo maalinta waxaan ku weydiiyey, inankan muxuu kugu sameeyey? Maxaad ugu gubanaysaa?
Wiilkan adeerkay baa dhalay. Adeerkay baanu yidhi waan iskiin siiyey. Iminka Tuuta xidhi naga dhexeeya, mana doonaya howlihiisa inaan bartaa kaga baxaan raba.
Oo ma laga yaabaa Tuuta inaan adiga xiriirkaaga rabin, sidaas darteed uu sameynaya waxaan soo sheegay meeshaad joogto?
Siduuna u rabin, isagaaba ii soo bandhigtee.
Horta in rag lagama sal gaadho. Laga yaabaa inay qorshayaasha ragga ka mid tahay waxani.
Wallaahi anigu ma garanayo, laakiin waxaan hubaa inuu Tuuta soo sheegay meeshaad joogto.
Ummadda dabada isku taaniga maxay daba dhigay? Tuutana haddaan xiriirkayga rabin, isagana maanta ayay igu dambaysaa. Maadaama ii soo siina kara intaasoo jeer ka soo qarinayay.
Yes.
Eedada waa qof fiican, hubaal, laakiin ciyaalkeeda waalaya. Wax waloo xaqiiqa waxay ogaan doontaa mar aanay waxba ka qaban karin. Sidii Maanida waxay moodayaan inaan anigu waxba qabsan karin, aanan shaqaysan karinna. Ma oga inay shaqaysta. Laakiin intaanan magaalada ka bixin waa inaan Maanito wacaa. Wax kastoo dhacayana aan u sheega.
Gobonimo daraadeed galabaanu.
Oo laakiin maxaa ku dhacay? Si degdeg ah bay iga qaban kartee.
Hiilisiiyo ii galay abaal badan.
Ma laga yaabaa inay wax khaldan jiraan bila iyada wax soo gaadheen?
Galabaanu baanay gacan hiilisi.
Maalinta iga qabo, arrin muhiim ah baan kuu hayaaye.
Galay abaal badan.
Iskadaa, waxaa laga yaabaa inay mashquulsan tahay. Intaa magaaladan kasii baxay, insha Allah way soo wici doontaa.
Walaal Asma, anaa kuu yeedhay, waxaana doonaya inaad maalinto meherada naxsiisid si ay guriga ugu soo noqoto. Aabbahay wuxuu dhahay maalintaan ku siiyey. Markaa waxaan doonaya idii Tuuta inaad isnaxsiisid, anna aan saa mustaqbalkeeda ku noqdo. Inantu inan adeertaya waanaan iskaga siiyey. Marka waxaan doonaya guriga kusoo celiso si aanna mustaqbalkeedu sii hagaajiyo.
Salman, qof abaal badan ii galay baa tahay, waa sax, mana ilaawi karaa abaalkaadii gashay. Sida ugu wanaagsan baynu kala jaraynaa, sidaynu kala jirnayn. Maaniita iyo Tuutana waxaan doonaya inaan kala mashquulino si ay Maaniita ugu soo noqoto gurigiina, adiga kuula heshiiso, si uu idinka xiriirkiina wanaagsanaada, kadibna ay guriga ugu noqoto. Aniguna xagga meherada ayaan caqabad iyo culays fara badan ka saaraya.
Walaal, maalinto waan jecelo, waan rabaa. Waxaana doonaya sidaa Tuuta guriga uga saaray iyadoo in nolosheeda uga saaro. Marka waxaan doonaya, walaal Asma, inaan qorshahaas ugu fudud ay igu soo dhameysay.
Haye, waa hawsha aniga igu daa. Wax kastaba aniga mid mid kuula soo socodsiinaya, hawshaana aniga igu daa. Sidaas ayaynu isku ognahay.
Galabaanu baanay gacan hiilisiiyo.
Naa waxaan ku weydiiyey, intaad halkan ii farfoorsanayso shaay ma karisa horta?
Tusinagii mikun soo kacnay Asmays daba soconay, ma imaan karina, dabkii un baan shiday.
Oo waxaan ku weydiiyey, maxaad halkan ka farfoorsanaysaa? Marka ugu horreynta shaaha la kariyaa horta. Goormaad wax fahmaysaa? Tiyada kale, dadku maxay cabayaan? Ma ciiday cabayaan? Goormaad wax fahmaysaa?
Oo walaal Asma, inagii mikun soo kacnay, imika wada soconay, goor shaah laga gaarsiiyey ma inagaa joogna?
Walaal, anigu wallahi filimkaaga ma fahmiye. Shaqadaada si oo wacan u qabso oo qof hagaagsan iska dhig. Midda labaad, dhaqankan iga yaray aniga maalmahan caajis waan ka arkay, maxaa kaa qaldan?
Haye.
Oo welina waad sii farfarsanaysaa welina miya? Naabadaar daasada soo qado, shaaga karimada waxbaa ku haystee.
Dahuun horta banaanka ma xaadha, intan ma naga dhameeyay ila meesha waa ustage.
Oo intaad hadlaysaa baad dhamayn leyday. Inta yarad waxa weyn ka dhigaysa, anigu daqiiqad baan ku mari jiray waxaba. Bal iga dhaqaaqo, dhaqso. Waxaan ku yidhi, naagtood halkaa farfarsansa ma garanaysaa? Anigu iminkan dab iyo naar kasoo dhigo saasana soo geeliyay. Adigana waa markaaga ninkiina saas ugu wareegaya. Dee waa adiga iyo kartisaasaad naagta ninka uga dab qaadi leh.
Oo muxuu soo qarqaraacayaa? Aan noloshiisa soo afjaraye, yiri sug.
Asmi sidee may ahaan jirin? Maxaa ka qaldan talow? Teeda kale anuu qofkan 4 cisho la joogaaba muxuu wejiga iigu bedelanayaa? Maxaan sameeyaa anigu talow?